Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wada iyo weliba warbixin degdega oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey. Dagaal ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo ku sugnaa halkaas oo iyaguna ka tirsan ciidamada Jubbaland. Khasaare kale ayaa jiro, dhimasho iyo dhaawac marka laga yimaado dagaalkii markii hore ka dhacay halkaas. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dil naxdin leh ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddii aan idinla wadaago dilkaas iyo sida uu u dhacay iyo waxa lagu dilay iyo weliba qofka la dilayba, waxaan filayaa inaad la istacajabi doontaan, welibana maskaxdiinana aysan geli doonin, laakiin waxaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynoo ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysanay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga caafimaadka wadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey. Xogtii hore ee aan idinla wadaagay waxa ay ku saabsaneed in la weeraray ciidamo ilaalo u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, halkaasna ay ka dhacday khasaaro dhimasho iyo dhaawac, welibana ay soo gaadheen isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inay iyagu weerarka ay soo qaadeen. Haddana mar kale ayaa fooda la isdaray. Waxaa jira haddana khasaaro dhimasho iyo dhaawac welibana soo kala gaadhay labada dhinac, walowba la sheegay khasaaraha u badan inay soo gaadheen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu mar kasta weerarka lahaa. Waa dareemaysaa cidda weerarka leh iyo cidda difaaca ku jirta, cidda khasaaraha u badani ay soo gaadhayso. Waxaa soo gaadhay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhimasho iyo dhaawac, walowba aan naloo sheegin ama aanan hayn tira koob saxa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iska horimaadka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Haddii aad ogeydeen in markii hore Beled Xaawo laysku haystay iyo Tuulo Aamiin, hadda laisla soo dhaafiyey, Garbahaarey ayay ka dhex bilaamatay. Nimankii Jubbaland ahaa Garbahaarey ayay ka dhex qadaynayaan. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay ciidamadu u weerareen ilaalada wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, sababtoo ah markii horeba Garbahaarey labada ciidan way wada joogeen, way ku wada sugnaayeen, kuwana qayb bay ka deganaayeen, kuwan kalena qayb ayay iyaguna ka deganaayeen oo wax dhibaato ah kama jirin. Sidaasoo kale Doolow ayay tan oo kale ka dhacday, ta maanta Garbahaarey ka socota. Waxaa dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada NISA iyo weliba kuwa Jubbaland oo ku sugan gudaha Doolow. Ugu dambeynse waxaa laga adkaaday, meeshiina laga saaray ciidamadii NISA oo weliba loo qabtay wax ka yar 24 sac gudahood. Sidaas ayayna dhammaantood uga baxeen. Maantana tii oo kale ayaa ka taagan Garbahaarey. Dhibaatada dhex taalla maxay tahay? Labadan ciidan oo meel kasta ku wada sugan in kabriid iyo baasiin dhexdooda lagu qabto, kadibna ay sidaas gacan isu saaraan. Ma jirto ilaa iyo hadda mas-uuliyiin, saraakiil iyo weliba cid ka hadashay dagaalkaas sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, walowba marka laga reebo saansaan xooggan oo laga dareemayo labada dhinacba, sababtoo ah meel dagaal ka dhacay ka filo Gurmadyo degdega ayaa soo kala gaadhaya, waxaana laga yaabaa inuu dagaalkani uu sii fido. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal, saraakiisheeda ku sugan halkaasna iyaguna wax wara oo ay ka soo saareen ma jirto. Maanta waxaa degan halkaas iyo Beled Xaawo kadib markii maalmihii aynu soo dhaafnay Tuulo Amiin ay weerar halkaas ama iska horimaad halkaasna uu ku dhex maray isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Taana waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Maalin kasta waxaa dhimanaya saraakiil ma aha, mas-uuliyiin ma aha, xildhibaana ma aha, wasiira ma aha, madaxweyneyaal ma aha, ra-iisul wasaareyaal ma aha. Waxaa ku dhimanaya caruur iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la doonaya inay shacabka ay difaacaan, welibana cadowga ay ka difaacaan. Iyagii ayaa maalin kasta laba labo, saddex saddex, lix lix ayay u dhimanayaan. Hadhowtana maxay ku dhimanayaan ayaa la leeyahay. Bal maanta haddii la weydiiyo ka wax dilay, war maxaad ku dishay, ma garanayo. Ka la dilayna war muxuu kugu dilay, ma garanayo. Waxay isku haystaan ma jiro. Dhul daaqsimeed ma aha, baraaga ma aha, xoolo iyo geel ma aha, dahab iyo diinaar ma aha. Wax laysku haysto oo muuqda meesha taalaay ma jirto, ilaa mooye marka laga reebo nin siyaasiya ayay u shaqaynayaan. Naftoodii dhammeed hadda aakhiro maxaa ka horeynaya? Aakhiro marka la tago maxay ku dhinteen? Dagaalka ay ku dagaalamayeen ma xaq buu ahaa mise baadil ayuu ahaa? Taas waa mid iyaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xisaabta aakhiro u taalla. Isku soo wada duuduub, xaaladdu weli way cakiran tahay, inuu ka sii bato intaan ayaa laga yaabaa. Welibana waxaa laga cabsi qabaa inay Beled Xaawana uu mid kale uu ka qarxo, laba geesood ay bahashu si toosa uga bilaamato. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay gaar ahaan xaafadda ama degmada Kaaraan? Marxuum Carabow Cali Yoolif oo ka mid ahaa darawallada kaxeeya gaadiidka aada gobollada dhexe ama gobollada dalka ee loo yaqaano Leyla Calaawiga ayaa hadda lagu dilay barta kaantarool ee Sheekh Cali Cabdulle ee Kaaraan. Carabow maxaa lagu dilay? Haddii aan idiin sheego runtii waxaad dhahasaan wax macquula ma aha. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa naftaa dhan ee bini aadanka ah ee dhiiggeeda Ilaahay xarimay. Haddii ay diyo noqotana lagu xaqo 100 halaad oo geela in laga bixiyo. Runtii naf ka qaalisani ma jirto, laakiinse Carabow maanta waxa uu sababsaday gacanta ciidamada dowladda. Waxa uu ka dhex shaqeeyaa gobollada dalka, welibana waxa uu wadaa gaadhiga halkan idinka muuqda ee Leela Calaawiga. Haddaba Carabow maxaa lagu dilay? Aan idinka dabageeyo. Waxaa lagu dilay Carabow $2 keliya. Maxaan idinku idhi? $2 keliya ayuu naftiisaa dhan ayuu ku waayey. Eheluu biilayey, caruur buu biilayey, qaraabuu biilayey. $2 keliya ayuu naftiisa ku waayey. $20,000 ma aha, $20 ma aha, 20 milyan oo kaashana ma aha, 20 milyan oo lacagta doolarka Maraykankana ma aha. Waa $2 oo keliya. Waxay goysaabaan u malaynayaa haaf bariise iyo sharaabkeed iyo xabad moosa. $2 ayaa naftiisii dhammaa loo dhaafiyey. Dalkaas ayaynu ka suganaa inaynu khayr helno, inaynu dowlad helno, in raxmaadka Alle aynu helno, inuu roob inoo do-o, inaynu barwaaqo aynu ku noolaanno ayaynu doonanaa. Waxaynu leenahay dhibaatada koonfur ka jirta ee dhowr iyo 30 sano jirsatay maxay uga bixi la'yihiin? Waa dad cuqubada iyo dhiigga shaqaysanaya. Maalin walba nafta dhan ee bini'aadanka bilaash ayaa loo dilayaa. Xabad sigaara iyo dhib iyo mahayo iska qabo ayaa lagu dilayaa. Bajaajlaha 0.5 tuur ayaa lagu dilayaa. Haaf bariisa ayaa laba askari askariga kale ayuu ku dilayaa.
Maantana wakaa $2 ayaa lagu dilaya. Ka war haddii ay $20 ahaan lahayd, maxay kaa dhimi lahayd? Xataa $20 naf dhanoo bini aadana uma qalanto. Subxaan Allah, runtii dee wax aynu ku hadalno ama aynu ku sheekeenno garan meyno. Ducadan aynu u ducaynayno reer Koonfur iyo shacabka ku nool, waxaynu leenahay halkee ayay ka marsaa? Meelna ka mari mayso ee dembiye ay galeen ayaa laga jaraya. Waa fa bimaa kasabat aydiikum. Walowba shacabka masaakiintu aysan dembi lahayne, kuwa dembiga galay ayaa laga jarayaa maca shacabka, sababtoo ah meesha dembiga lagu galo dadkii sameeye keliya lagama jarayo ee dhammaan waxa degan oo dhan ayaa laysku wada qaadaya oo laga jaraya. Sababtoo ah haddii aad gacanta aad ku dhigi weydo, aad ka qaban weydo walaalka, in adeerka, adeerka, abtiga, sidig ceshan weydo, hadda adigana hadhowto dhibaatadu si toosa ayay kuu leefasaa oo ay ku xaadhanaysaa. Isku soo wada duuduub, intaas wax ka badan aan idiin sheego garan maayo aan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa miskiinkaas inuu Alle u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fudaydiyo, ehelkii, asxaabadii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.